Annaga inaan cadow leenahay waa ognahay, cadowgeennuna inuu Shabaab yahay waa ognahay. Magacaasaa la baxay, asaa diinta ka been sheegay. Waxaa la yidhi 17-da, 17-da, 27-da uu leeyahaa la yidhi. 17-da iyo 27-da annaga maxaan qabanaynaa? Gacnaha mana laga haa? Maxaan ka shaqaysanaa annaga asaga? Dhammaan akhyaarta iga soo horjeeda ool waa salaami, salaamta islaamkaan salaami. Waxaan idiin sheegaa, annaga Hariiri Madoobe intaasoo sano ma imaan. Waxaan u imaanay waxa waaye cadowgan qajafa oo geedaha ambagiisa ka qajafa oo qajafteenu hadda maqlayso. Waxaan rabnaa marka oon diyaar u nahay cadowgaas inaan iska bixino. Horta ool dhammaan diyaar muuna saan rag iyo dumar u leyna cadowgaana iska bixino, annagoon maxay haatay naqaano oon ognahay miduu nagu hay iyo miduu nagu qabtay intaba og oon ciduu nooga sheekaynayn. Horta aan cadowga iska bixino, yaana u kala herin rag iyo dumar saan u leynahay annagu, yaa u kala harin. Waxaana ugu kala harayn naftayna iyo nacfigaynuu raadinayaa. Naftaada iyo nacfigaaga ninkii raadinayana lagama haro. Waxaan marka idiin sheegayaa, cadowgu waa qajafa, ma dheero. Waxaa la yidhi 17-da, 17-da, 27-da uu leeyahaa la yidhi. 17-da iyo 27-da annaga maxaan qabanaynaa? Gacnaha mana laga haa? Maxaan ka shaqaysanaa annaga asaga? Intownu marka asagoo 17-daba una gaarin, annaga ka horaan asaga ku duulno. Waxa waaye marka cadowgan annaga inaan cadow leenahay waa ognahay, cadowgeennuna inuu Shabaab yahay waa ognahay. Magacaasaa la baxay, asaa diinta ka been sheegay. Annaga lama bixin magaca, asigaa la baxay, umana bixin. Intaasoo sano annagana gumaadawna haystay, haddana Ilaahay dhinac noo dhaafiyey, dhinacow noo dhaafay aan hadda ka daba jeesano, ka daba lugayno, ka daba garguurano. Habeenii maalin baan raadina. Annaga waa taagannahay, waana soo taagannahay. Cadowgu marka waa qajafayaa, inuu qajafaa inaad ku xisaabtantiin aan anagu idiga baahanahay saacadda la taagan yahay oodna ka seexannaha. Marka waxa waaye, insha Allahu tacaala, annagana waa idi garab taagannahay, idiga maharayno. Meel kastoo tagtiin waa idin daba taagannahay haddaan ururka haweenkana, insha Allahu tacaala. Ilaahayna gacantii koraydaha idigu daro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.